Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta waxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba ay ka samaysay olole ballaadhan oo kor lagu qaadayo dhinaca fayadhowrka, islamarkaasina lagu hagaajinayo bilicda magaalada Caynaba. Ololahan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka kala duwan iyo weliba shaqaale weynaha dowladda hoose ayaa waxaa goobihii kala duwan ee ololahani dhinaca nadaafadda ahi ka socday ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, Xildhibaan Maxamed Abyan Xaaji Xasan iyo qaar ka mid a shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxayna sheegeen in ololahan dhinaca nadaafadda ahi uu yahay mid kor loogu qaadayo guud ahaanba fayadhowrka iyo bilicda magaalada Caynaba.
Ka madax fayadhowr ahaan, waxaanu Ilaahay markii maanta halkan isugu nimi waxay uunbay ka dhigan tahay maalmaha ololaha nadaafadda dowladda hoose degmada Caynabo ay ku nadiifinayso deegaanka iyo degmadaba. Waxaan bulshada gobolka Saraar ka codsanaynaa oo aad iyo aad uga codsanaynaa si deeply oo qoto dheer ah inay nagala shaqeeyaan ololaha nadaafadda, maadaama xilli dayraadkii la galay.
Halkan waxaa laga shaqeynayaa nadaafaddii. Dowladdii hoose oo hogaaminayo xogeyihii dowladda hoose iyo shaqaalihiisii iyo anigoo la jooga weeye. Marka de aad baan uga mahad celinaynaa, waana shaqadeedii dowladda hoose ee aanu bulshada u qaban jiray, qorshaha noogu jirtay ama wiigla ahayd ama ahayd jimco ka jimce. Marka haddeer waa xilli roobaad oo intii hore way ka sii badiyeen, waxay ka dhigayaan 3 maalmoodba inay nadaafadda qaadaan. Marka de waktiga ayaa lagu xisaabtamaa mar kasta. Marka shaqadana xogeyaha abaabulo aad baanu dee isagana leenahay, inkastay shaqada haddii tago kaaga mahad celinaynaa hadday aad samaysay dee hawsha intaa leeg magaalado dhan aad ku soo wareejisay maanta shaqaalahaagii iyo qalabkii dowladda hoose, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha nadaafadda iyo fayadhowrka iyo shaqaalaha qalabka dowladda hoose, iska rogada iyo haddii Alla ku rahay sheewasha iyo gaadiidka kale ee maaragtay ee isgaadhsiinta ah oo si joogto ah mar kasta u diyaara inay u fuliyaan adeega loo hayo bulshada. Qorshahanina waa qorshihii, waa go'aankii golaha deegaanka ee aanu fulinayno hadda, taas oo ku saabsan arrinta inuu ku muhiimsan runtii oo ah sanitationka, oo ah aasaaskii nolosha runtii. Waxaan u samaynay magaalada qorsho. Magaaladu xaafaday u qaybsan tahay. Maanta xaafaddan laga shaqaynaya waa xaafadda Horseed ee dhinaca ugu xigta bariga. Waxaanu iyaga ku wargelinaynaa meelaha qashinka laga qaadayo hadda dhowr meelood oo xaafadda ka mida iyo hadda gacanta lagu hayaa sidaa idiin muuqata. Waxaanu ku wargelinaynaa ciddii dambe ee dhigta meelaha qashinka laga nadiifiyey inay la kulmi doonaan ganaax culus runtii waxa weeyaan iyo xadhigba. Sababta waxa weeyaan dee qofka aan nadaafadda iyo caafimaadka ka shaqayn waa qof dilah oo dadkii duulimaad nafahoodii. Xaafadaha kalena waxaanu leenahay u diyaar garooba, xaafadda Waaberi baa ku xigi doonta haddii Ilaahay idan ka dhigo. Marka halkan lasoo dhameeyo ku xigi doonta xaafadda kale ee maxaan lahaye dhinaca cariska ku xigi doonta. Iftin baa ugu dambeyn doonta dhinaca aanu kusoo gebagebayn doona haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaanu idin leenahay koobna waa loo dhigi doonaa nadaafadda ku saabsan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.